करूँ क्या गिला फिर क्या फायदा, जो होना था वो हो गया, तुम जो मुझसे।
Baahi saa'id ay hayso. Caawa maxaa karisay?
War aad habeen kasta maxaa saan ugu dhaqantaa?
Hay, buuqaaga khayradaada bilowday miya?
Qof bilaadan eed xaafadda ugu tagtay, xaaladada adigoo weydiinin ayaa casho iyo cunto ka hadlaysaa.
Wax ma kuu sheegaa walaaley? Aniga baahiya ay hayso, waxaa cuna ma ii keenay mise guriga oo dhan kaaga tagaa magaalkaa cunto ka doontaa?
War aniga shisheeye kaama ihi, xaaskaaga ayaan ahay, si naxariis lagula hadal.
Warar badanaa. Ani cunto le ii keen ku dhahay, waxaa meesha loo jooginaa ka hadloosaa maxaa waaye?
Aniga markaa guurkaaga ogolaanaya waxay dhaantay inaan single iska ahaado oo guriga hooyada iska joogo.
Aamus. Markaa ereygaas ku hadlaysid soo ma ogid aniga xataa in lay kaa soo qasbay oo weliba lacagteeda ay igu soo raacday. Ma og tahay waalidkaa markay ii kaa soo daraya inay lacag aan aqligalahayn iga qaateen? Singalnima iiroon. Bullshit. Ma og tahay waalidkaa markay ii kaa soo daraya inay lacag aan aqligalahayn iga qaateen? Singalnima iiroon. Bullshit. Maxaa waa xilligaa jiiftay adi? Mideeda kale suunkayga ma aragtay? Yaa qiimaila hadish maxaa kugu dhacay?
Xanuun zaa'id ayaan dareemayaa. Haddii aan kuu sheego xataa qof wax kamaa matihid.
Xanuun ah. War suurahaas iga dhaafay meeshaan ka kac. Oh, waa kaas. Ka kac meesha aad waxaas iska dhaafay. Xanuunkaaga ma aqaani.
Hooyo xanuun ay haayo. Haa hooyo. Hooyo naxariis laabahaas warkiisa iga dhaaf, ana xanuun zaa'id ah dareemayaa. Hay. Hooyo naxariis laabahaas warkiisa iga dhaaf, ana xanuun zaa'id ah dareemayaa. Hay.
Gabadhan way xanuunsan tahay. Mideeda kale uur ayay leedahay. Ha laga ilaaliyo buuqa, haddii kale haddii sidan ay ku sii socoto waxay qaadaysaa depression.
Yaab waaye wallaahi doctore.
Gabadhan stress badan ayay isku furtay. Waxaa ugu wacan midaas. Mideeda kale aawo ninkeedii?
Dhibkan waxa ugu wacanba waa ninkaas.
Muhiim waa inaad ka taxadirtiin oo aad buuqa ka ilaalisiin. Haddana waa idinka sii tegey, macsalaama.
Haye waayahay doctor, dhib male, waan ka taxadari doonaa.
Hooyo ninka agtiisa naxariis kuma haysto ani. Haddana way kasii daran tahay, uur ayaan leeyahay. Anigoo walaca iima dul qaadan karo.
Gabadhaydii, masiibadan xaggee nooga imaatay? Qalad ayaan kaa galnay aniyo aabbahaa. Hooyo macaanay, si kii cafi. Anagoo lacag fiirinayn ayaa mustaqbalkaaga ku ciyaarnay.
Dhib ma lahan hooyo. Adiga iyo aabbo wax qalad ah ma lihdiino. Waxaa is dhahaysaan gabadhiina mustaqbal fiican u dhisa. Sidaas ayaa ninkan lacagta la iigu darteen. Wax walboo dhacayna wax qoran ayay ahaayeen hooyo, dhib ma lahan. Dhib ma lahan hooyo. Adiga iyo aabbo wax qalad ah ma lihdiino. Waxaa is dhahaysaan gabadhiina mustaqbal fiican u dhisa. Sidaas ayaa ninkan lacagta la iigu darteen. Wax walboo dhacayna wax qoran ayay ahaayeen hooyo, dhib ma lahan. Hooyo muhiimadda ayaa ah qof aad ku qanacsan tahay inaad nolol la wadaagto, balse lacagta farxad ma keento.
Hooyo gabadhaydii, annaga nabsi ayaan haystaan u malaynaa. Intaanan wiilkan kugu darin aa wiilka hore isla socon jirtay.
Hooyo, adiga iyo aabbo anigoo habaarkiina ka cabsanaya ayaa guurkan ogolaaday. Wiilkaas wiil fiican oo ahay, wuuna i jeclaa.
Gabadhaydu, waajibaadkeennii waad ka soo baxay. Waxaana ii caddaysay inaad tihid gabadh baariyada. Dhib walba maanta maraysin annaga darteena u maraysaa. Qalad ayaan kaa galnay aniyo aabbahaa.
Hooyo, adiga iyo aabbo waa idin jeclahay. Aabba xaaladiisa ka waran, daawooyinka si fiican ma u qaataa mise weli sida ayuu u googooyaa?
Wuu fiican yahay hadda, laakiin daawooyinka weli sidii unbuu u gogoyaa.
Hooyo, aabbo u sheeg daawooyinka si fiican ha u qaato. Waan u imaan doonaa insha Allah.
Hooyo, maadaama uur leedahay waa arrin farxad leh. Ma la wadaagaa ninka? Waxaa laga yaabaa inuu ku farxo arrintan. Uu isku beddelo ilmaha caloosha ku jira dartii.
Hooyo, waa ku baryahay, Kaafi ha u sheegin inaan uur leeyahay. Hadduu had irdan kasoo gala xitaa waxba ha u sheegin.
Hooy, goormee intii maata adi? Waa soo dheeraata maante.
Hooyo, waa ku baryahay, Kaafi ha u sheegin inaan uur leeyahay. Hadduu had irdan kasoo gala xitaa waxba ha u sheegin.
Hooy, goormee intii maata adi? Waa soo dheeraata maante. Run ahaanta hooy, waa soo dheeraatay. Mideeda kale, adina maxay igu sheegaysa inay hooyo imaanayso? Shaqada taa kusoo degdegi lahaye.
Wiilkaygii, xaaskaaga xanuunsan see ugu dhiiratay inaad shaqo aadid? Soo ma ogid inaad nafteeda mas'uul ka tahay?
Hooy, arrin degdega saaka ku baxan oo ku mashquulay. Dhib malaha, ka gudube. Dhakhtar ma ugu wacda ayada?
Haa wiilkaygii, doktoorka waa u wacay, hadduu naga tegay.
Haa, waa arrin wanaagsan hooy. Dhakhtarka muxuu idin dhahana?
Wiilkayga way fiican tahay uu yidhi, laakiin waxaa laga ilaalinayaa buuqa. Laakiin arrin farxad.
Waaba Ilaahay mahadis haddii caafimaad qabto. Dhib malaha, hadda kadib hooy anaa ka taxadaraayo, adigana xili dambe waaye, xaafadda iska sii aadno.
Hay wiilkaygii, gabadha ka taxadar, xaaskaaga waaye, waana sii baxa.
Waaya hooy macan, saasa isku ognahay. Fiiri, adigii hooyo wejigiina uma bogin. Waxay ila tahay inaa wax qarinaysiin.
Maya, waxba ma jiraano. Adaa u malaysa midaas.
Kolley wixii jir waa soo bixi doonaan. Fiiri, adigii hooyo wejigiina uma bogin. Waxay ila tahay inaa wax qarinaysiin.
Maya, waxba ma jiraano. Adaa u malaysa midaas.
Kolley wixii jir waa soo bixi doonaan. Gurigaanna waxaa ku nacay wax kasta meelaa dhigata mugu imaanaysa. Aawaad sigtaanteeda gale, xagee geysaadi?
War adi kaale, soo xal buuqle maa wadaysaa? Mideeda kale, maanta Jimca wax kaga socotaa, shaqa ma jirtay?
Waan ogahay inaysan shaqo jirin, laakiin shir ayaan u socdaa.
Dharkan iyo shir?
Dharkayga maxaa kaa gala adi? Mideeda kale, ayaantan howla lagu dirsan inaa ka hadashaa keentabe.
Walaalow, qaylada intaa iga dhaaftid, markaa soo laabanaysid le dhangalow iyo dhadhanaan waxyaaba ii soo gad.
Warisi, maanta warkaaga waa weyn waaye be. Maxaa ugu dhaqmaysaa qof walacay camal? Hee, ma kuu bogin ani?
Walaalow, qaylada intaa iga dhaaftid, markaa soo laabanaysid le dhangalow iyo dhadhanaan waxyaaba ii soo gad.
Warisi, maanta warkaaga waa weyn waaye be. Maxaa ugu dhaqmaysaa qof walacay camal? Hee, ma kuu bogin ani?
Kaalay, dhadhanaanka qof walac oo keliya miyaa cuno? Waa ku weydiista, isoo gad, mise dhibay kugu tahay?
Okay, waayahay, waa kuu soo maraa, laakiin niyaddaa gashan waxaa laga yaabaa inaan soo iloobo. Aada u daalnahay akhay.
Daalkaa waxba igama gelani. Waxaa kuu dirsada aabe khayr mas-uuliyow, maanta ina inta kuu fadhinay.
Oh sorry, shira xoogaa ku mashquul, waa soo iloobay. Mideeda kale, taas maa dhib leh, lacagaa kusiinaa soo gadanoo adaa dumar ahe. Aniga nin weyn ah ma soo gadi kari, suuqaas ma dhex tegi kari, naagaa jooga, dumaraa jooga, ma dhex tegi kari.
Ninka isla weyne badane. War maxaaska aad ka faanaysaa inaad suuq wax ugu soo gado? Markaasaa raganimo sheeganaysaa.
Naya, haddaa mar damba gacan ii qaadid, ogow sida nin rag ayaan kuu feeri doonaa. La soco midaas, gabar waa xitaa ma soo xasuusanaya, ogow.
Awal bay kaa suurtooda midaas. Noocaagana waa nooca dumar gacanta u qaada.
Naama dhangalow xunaa soo ilowaa saan dhan ugu xanaaqe. Dabeecaddanaa la soo baxda waa maxay?
Waxa marka loo baahan yahay ha yaraadaan ama ha weynaadaan waa muhiim. Adina dhangalow xunaa ku haysaa.
Horta dumar qaar maxay cayaal cayaal camal ugu dhaqmaan? Dhangalow iyo waxyaaba iisiyaa ku doodee.
War naga tag, hadalkaada maalaayacniga waa ka tagnay.
Hadalkayga malaay ani ka dhigtamo, ogow naagaha banaanka jooga hadalkayga inay xiiseeyaan. Malaayacni, malaayacni, malaayacnigaa ka dhex arkay.